Jamciyadda samafalka ee Taakula iyo guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada Axmed Dhagax ayaa maanta si wada jira usoo gabagabeeyey dowro ka socotay masaajidka Daarulhuda ee xaafadda Oktoobar. Dowradani oo socotay bishii barakeysneyd ee Ramadaan. Dowradani oo ay dhigayeen culimada dalka ayaa waxaa lagu dhigayay kutub kala duwan sida
tafsiirka Qur-aanka, siirada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, fiqiga, xadiiska iyo kutubo kale oo kala duwan. Gabagabadii dowradan ayaa lagu soo xidhay tartan ay ardaydu ku tartamayeen casharadii ay dowrada ku qaateen. Ugu dambeyn halkaa waxaa lagu guddoonsiiyey xalqadii ku guulaysatay qadar lacaga oo la guddoonsiiyey sagaalkii ardayga guusha u soo hooyey xalqadooda. Tartankan oo lagu tartamayey duruustii islaamiga ahayd ee dowladda lagu dhigay waa halkaasi kelmad ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka guddida wanaag fariista iyo xumaan reebidda degmada Axmed Dhagax, Sheekh Axmed Cabdi Xaaji Shabeel, ahna culimmada dowladda halkaasi ka bixinayay, iyo xoghayaha guddida wanaag farista gobolka Maroodi Jeex, Sheekh Cabdishakuur Ismaaciil Cumar, oo isna ahaa culimmadii dowladda bixinayey.
Dhanka kalena, guddoomiyaha jamciyadda Taakulo, aqoon-yahan Cabdifataax Dacar, iyo xubno ka mid ah jamciyadda Taakulo ayaa halkaasi ka hadlay. Duqeyda degmada Axmed Dhagax ayaa iyaguna gabagabada ugu mahadceliyey culimada guddida wanaag farista iyo xumaan reebista dadaalkaasi ay wadeen bishii barakeysnayd ee Ramadaan. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Maalmo markay Ramadaan ka hadhsanayd ayaynu dowladan ama seminaarkan bisha Ramadaan soconayaynu soo dhejinnay. Waxaanu ahaa baan filayaa masaajidku iminka 14 sano u dhisay, 14-kaa sano u dhisnaa dowladii ugu culimada badnayd. Inta u badan aniga iyo Sheekh Cabdishakuur bay nagu soo uruuri jirtay xagga dowlaadka, laakiin sanadku ugu culimo badnaa ugu yaraan ilaa shan sheekh ay ka qayb gelayeen ayuu ahaa. Kutubtuna yacni way kala duwanaayeen. Markaa taas ardaydii ka faa'iidaysatay kolley waxaanu ballansanayn xaflad ballaadhan oo shahaadooyin loo qabanin bacda Ramadaan loo qabto. Sababtaanu hore ugu qabanayna xafladana culimadii dalkaa mashquushay oo dowraadkii iyo Ramadaantu khayrkii ku mashquulsanaa. Marka kolley xaflad ballaadhan oo ardayda lagu karaamaynayo wixii Ramadaan ka dambeeya ayaynu qabanaynaa. Taasi waa dowladda. Arrinta labaad, tartankan maanta aad baan ugu faraxsany. Qur-aankeena iyo diinteenna way weynaysay. Ilaahay wuxuu leeyahay fastabiqu alkhayraat, wixii khayrka ku baratama, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum, waxaad ku baratantaan aad ku dhaqsataan yacni makfiriyo dembi dhaaf. Markaa tartanada noocanu waa tartanno runtii aad iyo aad u darajo sarraysa. Dadkii khayrka badnaana wuu tartami jireen khayraadka. Xadiiskii waxaynu xasuusannaa nimankii fuqarada ahaa tartankii ka dhex dhacay iyo nimankii tujaarta ahaa xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fuqaradii baa timid nebiga u timid, deedna waxay yidhahdeen dahaba duthuur aw bidarajaati almuqiim wannaciim. Ahlu duthuurkii baa la tegey darajooyinkii iyo muqiimkii wixii wanaagsanaa rasuulka Ilaahay, oo waxbay sadaqadaysanayaanoo waxbay bixinayaanoo dee anagu waxaanu bixinno ma hayno. Dhanka kalena isku mid baanu nahay, yusalluuna kamaa nusalli wayasuumuuna kamaa nasuum, laakiin iyagu yatasadaquuna bifuduuli amwaalihim, ayay sadaqadaysanayaan. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi arrin baan idiin sheegaya, tasbiixsada salaadda marka laga baxo 33, subxaan Allah dhaha 33, alxamdulillah dhaha 33, arrintaa qarsada buu yidhi. Kadib arrintii bay soo ogaadeen, tartankii ayay qoladii tujaartuna soo ogaatay. Markaasuu rasuulku yidhi dee fadli Ilaahay maxaan ka samayn karaa? Markaa tartanku weligii saasuu ugu dhexeeyey saxaabada ridwaanullaahi calayhim, tartanno aada baa dhex mari jiray. Marka kolley qolada maanta guulaysatana ururka Taakula wuxuu usoo diyaariyay filayaa waxoogaa abaalmarin wuu soo diyaariyey. Tii kalena way inoo harsanto iyada guud ahaan aan iyada dadka ardayda aan la kala saarayn. Tartankana yaan insha Allah qolada laga badiyo maaha, qolada kale qolada badisay qolada kale waa isla miduune, waa barcad iyo barmadow yaan hadhow la isdhibsan oon la odhan qoladaa xukamadaasu beri haynaga ammaan helaan, hadhow yaan la odhan qolay u xaglinayeen ama sidan bay ahaayeen ama nimankaasu dhexdhexaad bay, yaan la odhan. Wallaahu aclam waaxkam. Asalaamu calaykum.
Marka ugu horeysa Ilaahay baan mahad celinayaa iskuunkan keenay goobtan barakaysan. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa labadeena macalin ee sharafta leh, Macalin Axmed iyo Macalin Abshakuur, oo hawshan inoo daadihinayey in muddo ah oo aan ahayn sanadkan oo keliyata ah intii masaajidka uu dhisnaa.
Masaajidkana waa masaajid barakaysan, dhowr iyo tobankaa sanne uu dhisan yahayba dowrooyinkaasi way ka socdeen Ramadaan walba. Aniguna waxaan ka mid ahayba dadkii dowladda ka soo qalan jabiyey oo cilmiga lagu dhex barto masaajidka uu ka fadli badan yahay, waanu ka tayo badan yahay cilmiyada meelaha kale lagu barto. Marka dadkii dowladda ka soo qalan jabiyey ee masaajidka lagu bilaabay baan ka mid ahaa anigu, falilaahi alxamdu. Sanadkii ugu dambeeyey halkan waxaa ka qabsoomay tartan weyn oo qur'aana, oo qur-aanka 30-ka jis lagu tartamayey, oo u dhexaysay laba markasoo, Daarulhuda iyo Alqima. Daarulhudan maamulo ka ahay anigu iyo Alqima oo markaasi Sheekh Zakariya gacanta ku hayay. Tartanka ugu dambeeyey, sanadkii ugu dambeeyey, waxaa lagu bixiyey macallimiintu dahab baa lagu kala qaatay, dahab ayaa lagu kala qaatay. Waana Ilaahay fadligii in qur-aanka Ilaahay lagu bixiyo wixii kharasha ee qiimo leh ee markaasi u samaynaya qofka inuu diinta kusii dheeraado. Markaa hadalka badin maayo, waxaan halkan kusoo dhoweynayaa maanta dalladii aan ka tirsanaa ee Taakulo oo maanta hawshan qayb lixaadle ka qaadatay oo doonaysa ardayda soo baxda ee badisa inay maamusto. Waxay ku maamuusayaan iyo howlaha iyagaan u daynayaa. Waxaa leeyahay ku soo dhowaada masaajid khayriya oo arrin khayr le ka socdo.
Macallimiinta Macalin Axmed iyo Macalin Shakuur oo dadaal ugu jiray 14-kaa sane ee masaajidku uu furnaaba in laga dadaalo. Annaguna ka urur ahaan waxaanu isla garanay, maadaama macallimiintu ay bishaa Ramadaan ka dadaalayeen masaajidka, in annaguna aanu maanta xafladda xidhitaanka aanu ka qayb qaadanno, welibana ardayda tartanka ku jirta ama afurkooda iyo waxoogaa yaroo afurkooda aanu ugu talagalnay insha Allah aanu kaga qayb qaadanno. Waanu soo dhaweynaynaa dowlooyinka sidan oo kalea, annaguna waanu kala shaqaynaynaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa labadeena macalin, Macalin Axmed iyo Macalin Ashukuur. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa culimada masaajidka. Waxa weeyaan kolley waxa weeye cilmi baan soo wadnay, maanta waxaan joognaa waa gabagabadii bisha Ramadaan. Intaa kabacdi waxaan doonaya oo kale inaan ana ka hadlo ururka Taakulo oo ah urur la sameeyey 2022-kii oo howlo khayriya waxa weeyaan intaa soo waday, oo iskugu jira, allahuma salli calaa Maxamedin, hadday noqoto dadkeena xaafadde, dadka xaafadeena waxa weeyaan iska baahiyeysan, hadday noqoto inaan raashin u siino iyo hadday noqoto ubadka aan waxbarashada haysan inaanu waxbarashadooda waxa weeyaan san ugu heli lahayn aan kala qayb qaadano. Waana soo dhaweynayaa, waxa weeyaan ma noqonayso markii ugu dambeysay insha Allah, waxa weeyaan marar badan waan kasoo muuqan doonaayo, waan ka qayb qaadan doonaa khayriga masaajidka dhex socda.